Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda maanta u sugnaatay maanta oo ah maalin Axada, 23-kii bishii Ramadaan, oo ah maalin khayraysan. Waxaanu fadhinaa xaruntii dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaa halkan igula sugan maamulkii degmada oo ugu horreeyay guddoomiye ku-xigeenka degmada, xogayaha, xildhibaanadii golaha deegaanka iyo qayb ka mid a culimadii magaalada oo ah culimadii u gaarka ahayd, iyadoo culimadu diinta ay ka wada shaqaynayaan, ama culimadii dacwada Alhidaaya, mu'asasada Alhidaaya oo ka shaqaysa barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo arrimaha dacwada. Fadhigeegu wuxuu ku saabsan yahay inaan ku wareejinno gaadhi nooca xaragada iyo shaqadaba ah oo loo yaqaano Borobagis, oo golaha deegaanku ay ka soo codsadeen maamulka mu'asasada Alhidaaya sanadkii hore inaan u iibino, hase ahaatee si ay ugu shaqeeyaan barashada diinta Islaamka oo ugu horeeyo Qur-aanku, si ay ugu kormeeraan, ugu tagaan markisyada, macaahidada, dugsiyada Qur-aanka inta badan ee degmada Laascaanood iyo qaybo ka mida gobollada kale SSC ba. Ilaahay fadligii waxaa Ilaahay maanta qadaray inuu gaadhiga hawshiisii maanta soo dhammaato, kuna wareejinno Sheekh Daahir iyo culimmada mu'asasada Alhidaaya iyo qaybo kaloo ka socda culimmada degmada Laascaanood ama caasimadaba. Waxaan ku soo dhoweynayaa markaa Sheekh Daahir siduu ay noogala wareegaan gaadhigaas uguna shaqeeyaan dacwada iyo arrimaha diinteenna Islaamka ah.
Waxaa weeye dowladda hoose aad baad ugu mahadsan tihiin codsigii haddaanu nahay annagoo isi saaran oo ka kooban mu'asasada Alhidaaya ee dacwada iyo horumarinta deegaamada SSC iyo Jamciyadda Qur'aanka Kariimka ee Jamciyatu Nuur likhidmati alqur'aan, oo guddoomiyaheediina uu yahay Cabdirashiid oo dhinac fadhiya, ayaanu hadda ka hor waxaan ka codsannay golaha deegaanka iyo maayarka iyo xoghayaha dhammaan dowladda hoose gaadhi loogu adeego arrimaha Qur-aanka oo jamciyadda Qur-aanku ay ku shaqayso, si isku xidhka madaarista Qur-aanka iyo horumarinta arrimaha shaqooyinka ay hayaan ay uga faa'iidaystaan. Alxamdulilah, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa codsigii maanta ay kasoo jawaabeen dowladda hoose. Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadkan Ilaahay ugu daro, shaqooyinkooda iyo camalka ay hayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo, horumarka iyo dadaalka ay ku jiraanna Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga iyo awlaaddooda iyo naftoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilaaliyo. Waa uga mahad celinaynaa runtii. Waxaan rajaynaynaa gaadhigan waxaan ugu talagalnay khaasatan jamciyadda Qur-aanka inay si gaara ay maaragtay ay ugu adeegaan, sidii gaadhigii kale oo hadda ka hor gawaadhidii ciidanka booliska loo keenay ee loo siiyey qolada wanaag furista gaadhi ka mid ah baa insha Allahu tacaala jamciyaddanna gaadhigan uu jamciyaddu ay ku shaqayn doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa howlwadeennada maayirku ugu horeeyo ee dowladda hoose. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ilaahay mahadnaqiisa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxda dowladda hoose ee degmada Laasacaanood oo runtii shirkan iyo guddoonsiintan inoo soo abaabushay, oo ugu horeeyo maayarka degmada, ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhammaan akhyaarta kale ee wehelisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidii ay maayarka iyo guddoomiyaha dacwada oo Sheekh Daahira ay horey u sheegeen, codsiga annagaa codsannay, gaar ahaan guud ahaan dacwada, gaar ahaan waaxda Qur-aanka, arrimaha Qur-aanka, tartamada madaarista, malcaamadaha, macallimiinta, amuuraha Qur-aanka waaxda qaabilsan annagoo ah oo dacwada sarena ay Ayna wehelisa ayaanu codsannay gaarigaas. Maayarka iyo golaha deegaankaanu ka codsannay. Runtii waana ajiibeen. Galabtana sida aad arkaysaan waa kuwa baabuurkii inoo keenay. Waa ka guddoonnay, gacanta midigta ayaanu kaga guddoonnay, qalbigaanu kaga guddoonnay. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqinaa. Mana ah runtii baabuurkii koowaad oo ay dacwada iyo khayrka ku bixiyaane, gaadhi kalaa ka horreeyo isaguna wanaag farista iyo xumaan reebista, oo baabuurka mikrofoonadu saaran yihiine shaaraca had iyo jeer dhex mara oo muxaadarooyinka ku jeediya, iyo khayraad kaloo fara badan oo ay bulshada usoo gudbiyeen, gaar ahaan dacwada, gaar ahaan qaybta qur-aanka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii waxaa xusitaan mudan codsiga markii aan uu soo gudbinay waxyar baaba ka soo wareegtay. Runtii si deg dega bay codsigii uga soo jawaabeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa shaqadaa ay hayaan oo ay bulshada u hayaan Ilaahay inuu u aqbalo, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, awlaadooda iyo xoolahooda iyo caqligooda iyo magacooda iyo maankooda iyo sumcadoodana Ilaahay uu ku barakeeyo. Bishii Ramadaan baynu ku jirnay. Waxaan Ilaahay uga baryanaa dhammaan akhyaarta dowladda ee baabuurka ka soo shaqaysay inuu Ilaahay naarta kaga xoreeyo, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka oo weyn Ilaahay maalinta qiyaama ugu cusleeyo. Waa idinka guddoonnay maayir, waana mahadsantihiin, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waana idinla shaqaynaynaa oo diyaar waxaan u nahay dhammaan culimmada qaybta.